Kusoo dhawaada, daawadayaal, xalqada koowaad ee kulanka Kalfadhi. Kulanka Kalfadhi waa madal aragti wadaag ah oo aan ku falanqeyno had iyo jeer arrimaha la xiriira dowlad wanaagga iyo qaanuunka. Kulankeena maantay waxaan ku eegi doonaa su'aasha ah: maxay tahay in badan in baarlamanka kulamadiisu ay u baaqdaan kooram la'aan? Waxaana dooda maanta igala qaybgeli doona saaxiibada halkan fadhiya, kuwaas oo daraaseeya culuumta qaanuunka iyo siyaasadda. Waxaana ugu horreeya oo dooda igala qaybgeli doona oo mowduucan aadka u ballaaran ila falanqeyn doona Cabdulaahi Dayib Maxamed, Astur Xasan Salaad, Bashiir Yuusuf Aadan iyo Sucaado Xasan Muuse. Daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada doodeena. Su'aasha ugu horeysa ee la xiriira mowduuceena maantay inaan ku bilaabo Cabdulaahi Dayib Maxamed. Cabdulaahi, maxay tahay sababta oo aan in badan dhegaheennu waxa ay maqlaan kulankii baarlamanka ayaa furmi waayey ama u furmi waayey kooram la'aan? Maxay tahay sababta?
Kooramka marka baarlamaanka ama guntanka baarlamaanka inuu baaqdo, waxyaalaha sababi kara waa fara badan yihiin asle aniga, laakiin hal iyo laba haddaan ka soo qaato, baarlamaanka kooramkiisa inuu baaqdo mararka qaar waxaa jirto, mararka qaar ayaan dhihina, markasta waxaa dhacdoba in baarlamaanka iyo golaha wasiirada isku milan yihiin. Runtii inay kala madax bannaanaadaan inay ahayd. Marka waxaa jirto in dee, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaankii qayb ka mid ahba ama majority la dhihi karo golaha wasiirada ka mid yihiin, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime, wasiir dowle. Marka hadday saas tahay, wasiirkii shaqo u haystaa, baarlamaankiina shaqo kale ahaayaan, layskuma dhex wadi kara. Marka waxaa kaloo is leeyahay aniga way keeni kartaa in kooram la'aan baarlamaanka u baaqdo. Mararka qaar waxaa dhacdaa baarlamaanka qayb ka mid inay ku doodaan in wax maalayacni ah laga doodo. Tusaaloo kale, waddanka waxyaalo emergency ah jiro oo hortobin u leh ummadda Soomaaliyeed. Marka haddii wax hortobin lahaa aan laga doodayn ama laga hadlayn, baarlamaanka qaar waxay ku doodayaan wax nonsense ah in laga hadlaayo. That's why aniga macna ii samaynaysa inaan meeshaan tagaba. Baarlamaanka qaar saasay ku doodayaan, xildhibaanada qaar. Marka haddii ninkan uu aaminsan yahay xildhibaanka ah meeshaan wax ummadda Soomaaliyeed micno u sameynaya inaanba looga hadlayn, waxaa is leedahay micno ma samaynaysa inuu tago, saas usuu ku doodaya.
Cabdulaahi Dayib, waa mahadsan tahay sida aad, maxaa ku dhahay, su'aashaas ugu jawaabtay. Waxaan rabaa isla su'aashaas oo ku saabsan maxay tahay sababta keenta, inagoo, maxaa ku dhahay, su'aashaas ka duuleyna, waxaan rabaa inaan siiyo Sucaad Xuseen. Sucaad Xuseen, sidaad og tahay, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay 275 mudane. Fadhiyada baarlamanka isla isbuucan fadhigii ugu horreeyey baarlamanka uu lahaa waxaa soo xaadirtay 78 mudane, waxaana ay taasi keentay kooramka uu buuxsami waayey, kulankii dib u dhaco. Maxay kula tahay marka, adoo eegaya in, maxaa ku dhahaa, baarlamanku aysan ka imaanin shacabku, maxay kula tahay caqabadaas maxaa lagu xalin karaa?
Haddii aan ka hadlo, yani ilaa dhowr qodob oo ugu muhiimsan oona tahay sababaha oo yani oo kooram la'aan loo baajiyo badanaa golaha baarlamaanka. Horta midda koowaad waxay tahay in codadka dadka eeba ku imaaninba xildhibaanada. Marka waxaa jirto haddii aan anaga codkeena aa ku imaadid maanta, biri accountability waa imaan kartaa, waa xisaabtami karnaa, maxaa noo qabatay, maxaa noo dhicisay, intee wax marayaan waan ku dhihi karnaa. Kooramka horta yaa buuxiyo? Qof wadanka u shaqeeya kooramka buuxiyo, qof wadanka ka shaqaysto oo ka maqan. Maybe marka oo meetingkaas la qabaa qofka wuu maqan, dibaduu jiraa, wadanka ma u shaqeeya, wadanka wuu ka shaqeeyaa. Ha ahaato lacagtoo meeshaas ka hel, xataa waxaa laga yaabaa inuu dibadda ku biilo ilaa ilmihiisii dhan waaba dirsadaba inta. Marka waxaa laga yaabaa inayba wax saas u ahayn, magacaas iyo shaatigaas xasaanadaas oo leeyahay inuu ku adeegto rabaa, wuu ku tuugsooyaa haddii la rabo, wuu iska maqan yahay, wax ka soo galaya dan uma aha. Laakiin muhiimadda waxay tahay codka bulshada hadduu ku imaado iyo deegaankiisa codkiisa hadduu ku imaado qofkaas, markaas isla xisaabtana dhici karo, maxaa noo qabatay iyo maxaa noo qabatay, maxaa ziyaaday, maxaa imaada, maxaa noo soo dhicisay imaan karta.
Sucad, waa mahadsan tahay sida, maxaa ku dhahaa, la fahmi karo aad su'aashaas ugu jawaabtay. Markii laga yimaado sababta keenaysa ama maxay tahay sababta keenaysa inay kooram la'aan uu baarlamanku, maxaa ku dhahaa, u furmi waayo, waxaan rabaa isla su'aal aan midaas ka dheereen inaan weydiiyo Bashiir. Bashiir, ma jira isla xisaabtan keenaysa in xildhibaanku uusan ka baaqan kulanka baarlamanka? Su'aashaasaan rabaa inaad, maxaa ku dhahaa, aad si fiican oo la fahmi karo aad dadweynaha u bayaanisid.
Okay, maxaa Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Asxaabta kaleete ee dooda igala qaybgalaysa ee maxaan lahaaye saaxiibaday ah ayagana waa salaamayaa. Horta si guud way jiraan, maxaan lahaaye, way jiraan waxyaabo, maxaan lahaaye, la xisaabtan ah oo la marsiiyo qofka xildhibaanka ah sida guud, balse waxaa sida caadiga ah muuqato in ayna ahayn waxyaabo effective ah oo shaqeeya, islamarkaana uu qofka xildhibaankii uu dareemi karo In maxaa lahay dad ka gadaaleeya ay jiraan haddii uuna wadadii loo baahnaa ee uu xeer hoosaadkiisu uu tilmaamayay uuna marin. Sida xeer hoosaadka ku qoran qodobka 24aad wuxuu dhigayaa qofka xildhibaanka ah in uu muddada ugu badan uu maxaa lahaye uu fasax uu geli karo horta inay tahay 30 cisho maxaa lahaye bishii, ama markaasaa noqoto qaab teelteel ah ama ha isku wada xigto. Sidoo kaleete ayadana waxaa sidoo kaleeto heli kara fasax bishii dad aan ka badnayn 50 xildhibaan, oo 50 xildhibaan wixii ka bato micnaheedu waa waxay noqonaya in fasaxa uu xirmo. Sida marka hadda ka muuqato si guud waxaa jirto in aan qodobadaas si toosa loo raacin. Kala fadhiga hadda ugu dambeeyey ee baaqday waxaa soo xaadirtay 78 xildhibaan. Xildhibaanada markii laba loo qaybiyana meel laba maxaa lahaaye qayb oo 50-kii xitaa uma dhowaan karto, ma noqon karto. Marka waxaa meeshaas ka cad in ayna jirin wax maxaa la dhahaye dabagal ah oo qodobkii meesha ku qornaa inuu sidiisii u fulay ah inayna jirin. Sidoo kaleete hal haddii aan ku darsado, waxaa meesha ku qoran oo kaleete uu qodobkaasi sii sheegayaa in qofka xildhibaanka ah haddii uu maqnaado muddo 3 maalmood ah in la siin doono digniin qoraal ah oo keliya toon, wax tallaabo laga qaada ayna jirin, balse digniin maxaa lahay qoraala uu heli doono. Haddii markaas 7 maalmood uu ka maqnaado bishiina, markaas ay noqon doonto in gunnadiisa guud shan meelood ay meel maqnaato. Marka waxaa muuqato xoogaa in ay jirto maxaa lahaaye habraaca laftirkiisa in ay dabacsanaan yar ay ka jirto oo in dib loogu laabto oo maxaa lahaye wax ka bedel lagu sameeyo laftirkeeda loo baahan yahay, si xildhibaanka uu u dareemo wax culays oo saaran oo ku qasbi karo inuu kulamada imimaado.
Bashiir, waa mahadsan tahay sida aad maxaa ku dhahay su-aashaas aad ugu jawaabtay. Waxaan rabaa inaan markan aan siiyo dhanka kale Astur. Astur, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo kama dheera su-aashan Bashiir weydiiyo, taasoo u dhaceysa maadaama uu Bashiir xeeroosaadkii soo sheegay ee gaar ahaan anshax marinta ka dhalanaysa haddii mudanahu uusan fadhiga baarlamanka uusan imaanin, uu Bashiir si fiican u sheegay. Adigu ma kula tahay inay ku filan tahay intaas in xildhibaanka ama mudanaha baarlamanku in ciqaab loogu dhigo ama anshax marin loogu dhigo si uu u soo xaadiro kulamada baarlamanka?
Waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa marka koowaad, sida walaalkeena uu sheegay, horta habraaca oo ka hadlay, yani qodobka waxaa waaye qodobka 23aad. So aniga waxaa aaminsanahay, yani aragtideyda, in yani horta habraaca maxaa loo sameeyey iyo xeer hoosaadka waxaa loo sameeyey in muxuu ahaa xildhibaankii yani kasoo bixi waayo in lagu ciqaabo oo yani lagu muxuu ahaa anshax marin looga dhigo. Haa, saasaa aaminsanahay. Waxaa aaminsanahay kale yani qaanuunkan waxaa loo sameeyey in oo qofkan yani lagu habeeyo qaabkiisa iyo nidaamkiisa, sababtoo asaga keligiis qofkan miska soconaya, mis maamulayo, dadaa ka dambeeyaan, maadaama oo yani directly anaga soo dooranin oo muxuu ahaa oo yani doorasho oo nooc kale uu ku imaaday. Waxaa loo baahan yahay qaanuunkaas oo yani yaalo oo yaalaan in oo lagu dabaqo si muxuu ahaa yani nidaamka ay u raacaan, hadhow muxuu ahaa bulshada ee si effectively ay wax ugu qabtaan.
Waa mahadsantahay Astur sida aad su-aashaas ugu jawaabtay. Waxaan rabaa inaan markan kusoo gabagabeeyo su-aasha ugu dambeysa saaxiibadee oo aan rabaa inay inta ugu kooban ay maxaa ku dhaha ugu jawaabaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Cabdulaahi Dayib. Cabdulaahi, maadaama aan caqabadihii iyo isla xisaabtankii aan ka soo hadalnay, ugu dambeyn maxay kula tahay xalku adigu?
Bismillaah, mar kale waa mahadsantahay Maxamed. Xalka waxaan u arkaa aniga si kooramka baarlamaanka ama guntanka baarlamaanka oo u buuxsamo, waxaan xalka u arkaa in horta kow la kala saaro golaha wasiirada ee baarlamaanka. Sida saxdaa runtii saas waaye. Waxaa kaloo xalka ugu fiican u arkaa aniga in xildhibaanada guud ahaantooda ay dareemaan mas-uuliyad wadareed. Waxa la dhaho qofka markuu mas-uuliyad wadareed dareemo, waxaa dhacayso in dee mar walba uu iska saaro mas-uuliyad. Waxaan xalka ugu fiican saas u arkaa, shuruucdana la adkeeyo, aad loo adkeeyo runtii.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi. Waxaan rabaa inaan markan aan siiyo Sucaad. Sucaad, xalka maxay kula tahay?
Horta fikraddeeda haddii aan ka hadlo, xalka wuxuu leeyahay xalka ugu muhiimsan oona ugu weyn oo lagu gaari karo yani inay soo xaadiraan waxaa waaye xildhibaanada horta marka ugu horeysa inay shacabka soo doortaan. Shacabka hadday soo doortaan, xalka waa fududaa. Si lamid ah haddii la anshax mariyo iyo haddii kale, waxaa moodaa xeerka inuu daciif yahay. Haddii la mariyo anshax marintii, haddii la marinin, mid oo yani oo u turi kara maaha, waxna ma ka bedelayo. Marka in la adkeeyo oo qofka marka oo ta'diibka la marsiiyo si oo u dareemo oo kalka dambe oo ku kaliftay inuu soo xaadiro.
Sucaad, waa mahadsan tahay. Bashiir, aduu xalka maxay kula tahay?
Xalka ugu dambeeya aniga wuxuu ileeyahay in horta marka horeete uu noqdo maxaa lahaye xeer hoosaad mid maxaa lahaaye ka jawaabi kara baahida jirta, isla markaana uu noqdo mid Baahida jirta si toosa uga jawaabi kara. Maxaa lahaa, sidoo kaleete waxaa jirta laftirkeeda in ay, maxaa lahaa, xildhibaanada intooda badan ay yihiin wasiiro. Waxaa isleeyahay xal way noqon kartaa ayadoo uu xildhibaankii uu wasiir yahay, haddana inuuna u baaqanin, maxaa lahaye, kulankiisii, maxaa lahay, aasaasiga ahaa, waajibka ku ahaa ee isaga loo soo darto. Marka xalka ugu muhiimsan uguna dambeeya wuxuu yahay ee go'aan looga gaari karo in xeer hoosaadka si fiican loo caddeeyo, la kala dhigdhigo, mid adag oo, maxaa la dhahaaye, qaban karana uu noqdo oo hadirtaan jiljilaaca ka muuqdo uuna jirin.
Bashiir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn siiyo Astur. Maxay kula tahay xalka ugu dambeeya is leedahay?
Waa mahadsan tahay. Aragti ahaantayda ani haddii aa dhaho, muxuu ahaa xalka ugu dambeeya maxaa waaye? Xalka ugu dambeeya waxaa waaye isleenahay, yani ani dhowr solutions ahaaya. Waxaa waaye tan koowaad, muxuu ahaa, in horta laamaha la kala saaro, laamaha fulinta iyo baarlamaanka iyo ayagana shaqooyinkooda in loo kala saaro. Midda kale, muxuu ahaa, in ay dareemaan yacni xildhibaanada, muxuu ahaa, markii meetingkan la imaanayo inay mas-uuliyad ka saaran tahay, inay dadka dambeeyaan oo shacab ay sugayaan inay dareemaan, because hadda ma ahan waqtiga anaga xildhibaanadeeda ay jiifanayaan, ay meeting ka maqnaanayaan, because waa ognahay xaaladda ku sugannahay. Amni ma haysano, economic ma haysano, waxa haysano ma lahan. Basically xadiid yani dhulka joognaa. Sidoo kalena in oo xasaanada yani xildhibaanada ay haystaan dib looga noqdo haddii ay meetingska ay imaan waayaan. Sidoo kale waxaa yani la sheegaa in xildhibaanada badanaa yani ay u haystaan xildhibaannimada bas inaad shaati xiratid, inaad wadooyinka ku martid. Taas ma ahan, dada naga dambeeyaan. So basically waxay u baahan yihiin yani inay ka kacaan hurdada ku jiraan.
Waa mahadsantahay, Astur. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclaan lahaa inaan halkaasi kusoo gabagabeeyo doodani koowaada kulanka Kalfadhi oo aan maantay ku faaqideynay in baarlamanka in badan ay soo noqnoqotay inuu u furmi waayo kooram la'aan. Waxaana saaxiibada igala qaybgelaya ugu horeeyo Cabdulaahi Dayib iyo Astur, sidoo kale Bashiir iyo Sucaad oo daraaseeya, sida aan horey usoo sheegay, culumta social scienceska iyo qaanuunka ay igala qaybgelayeen doodaas. Waxaa dooda idin xiriirinaya oo idin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Axmed. Guud ahaan waad mahadsantihiin.